Halkani oo ah xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen 13-ka musharax ee ka tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Shirkani ay isugu yimaadeen musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha xisbigaasi Axmed Maxamuud Shirwac, waxaana uu ka warbixiyey shirkan iyo wixii uu daaranaa, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay Maarj 27, waxaan fadhinaa xafiiskii Kulmiye gobolka Gabiley. Dhinacyadeeda waxaa fadhiya xogeeyihii gobolka ee xisbiga iyo garabkii haweenkii xisbiga. Waxaan halkan iskugu yeedhnay maanta golihii degaanka ee uga qaybgelaya doorashada soo socota xisbiga Kulmiye ee degmadan Gabiley ama gobolka Gabiley. Halkan aan iskugu yeedhnay si ay isku bartaan. Ujeedadu waxaa ahayd inay isbartaan, wejiyada isbartaan, magacyadooda isbartaan, iyagu dhexdooda bal ay sarkaan, maadaama ay muddo aanay weli isku iman. Waxaan ka wada sheekaysanay runtii sidii munaasabadda soo socota bal qaabkay u dhacayso, munaasabadda loo qabanaya qaabkay u dhacayso. Runtii waqtigan maanta waxaad moodaa in xanuuno badan oo soo kordhayna ay jiraan. Wax badan bay runtii ka wada hadleen oo muddaanu ka wada hadlaynay qaabkaa munaasabaddu u dhacaysana, iyagoo danta dadkooga eegaya. Qaabkii maanta ummaddu iskugu imanaysay runtii si fiican bay uga hadleen. Wax badan oo danta dadkaa maanta oo caafimaad ahaan ay u eegayaan way ka hadleen. Haddii ay baydhaan shaacintoodu maalmahan soo socota ayay noqon doontaa insha Allah. Qaab caafimaad qabana oo caafimaad qabtana oo runtii oo dadka dantoodana waa loo shaacin doonaa haddii Alla yidhaa, iyagoo danta dadkooga eegaya. Maalina maalin kuma darayo xanuunkii COVID-19, waxaad moodaa inuu xoog noogu soo kordhay. Dadka xanuun u horseedi mayno. Marka haddii Alla yidhaa si gaara baa loo shaacin doonaa insha Allah, sifa ay isla garteen iyagu yaa loo shaacin doonaa. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta 13-koodiiba isku yimaadeen, isbarteen, runtii wax badanna ay ka wada hadleen. Kalsoonina waxaan ku qabaa inay si fiican runtii u tartami doonaan, kana midho dhalin doonaan doorashada ay gelayaan ee soo socota ee ay la tartamayaan xisbiyada mucaaradka. Si qurux badan bay noogu dhacday maanta saragaasi. Waxaana noogu qabanay goobtan gobolka xisbiga. Ilaahay hadduu idhaana noqon maayo saragii ugu horreeyey, sargyo badan baanu ku kulmi doonaa. Wuxuuna noqon doonaa gurigani guriga laga tusaaya, ma garanaysaa, laga duuli doono ama la talay iyo tusaalaba lagu kala qaadan doono waqtiyada shaqadu ay socotay xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, gobolkii Gabiley.